Markii la isku xanaaqo, hadda meel waxaa la helay intii la isku xanaaqo aan haddana lagu dhimanaynin, Facebookaa la dhahaa. Waa la isku xanaaqaa, waa ilaan xabad kama soo dhex baxaysa mogta. Wixii dhulka lagu samayn lahaa Facebookaa lagu dhamaystay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka Facebookiina haddaad doontaan isku dagaale laakiin bannaanka ha loo keenin. Xajka xajaa la aada haye, intii wax walba la qaso yaa waxaaba dhaqan inoo aba Soomaalida ma fahamsanaan xajka. Wuxuu u maleeyaa haddiiba Kacbada la tago dembiyadii uu qaaday oo dhan oo Soomaali ka sameeyey, Kacbada hadduu tagaba shaati la iska siibaayo camal dembigii in la iska siibaayo meesha la dhigaayo. Sidaas ma aha. Qofka xajka uu aadayo hadduu maal xaaraana ku xajiyo, marka dadku ay labeygsanayaan u dhaho labayk allaahuma labayk, oo macnaheedu uu yahay Ilaahayow waan ku soo ajiibay. Waxa uu ka soo ajiibay Nabi Ibraahim markuu yidhi waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamir, oo beytka Ilaahay markuu dhisay uu yidhi ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, aya waan ku soo ajiibay labayka. Markaasa waxaa lahay laa labayka walaa sacdayk waxajuka marduudun calayk. Labaykna kuuma sugnaanin, waxna kuuma tarayso, xajkaagana waa lagugu soo celiyey, wax ma taraayo. Marka arrintu meesha la tegey ma aha qadiyadu. Qadiyadu waa lacallakum tattaquun, lan yanaalaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Soomaalideena waa dad diintan way jecel yihiin, laakiin si dhansaan dhansaar camalay u haystaan. Kuwaan markii doorashooyinka ay jireen xildhibaanada shu waxoogaa laaluushay qaateen, way ka shakisan yihin waxaan xalaal iyo xaaraan waxay yihiin. Kuwaa su-aali weydiiyey, wuxuu sheekh waxoogaa ayaa meesha iga soo galee, ma ku soo cumraysan karaa? Ma ku soo cumraysan karaa? Ku xaaraan waay. Lacag laaluush lagu qaatay lagamana xajin karo, lagamana cumraysan karo, waa xaaraan. Marka xajka in la tago keli arrintu ma ahe, arrintu waa marka la tegaayo in si xalaala loo tago. Haddii loo tegi waayo waqti baad ka dhumista. Soonkana waa saas oo kale, oo Nabig wuxuu sal ly slam kam min saa'imin, imise qof ayaa sooman, laysa min siyaamihi ila aljuuc walcatash, oo soonkiisa wuxuu ka heli ayan jirin oon iyo gaajo buu isku dilayaa. Waqtigii Nabi sal ly slam waxaa laba haween ah ayaa casarkii marka la gaaray way hayn waayeen soonkii, tacbaanay noqdeen. Nabigaa loo sheegay, waxaa la labadaas haween ah soonkii way hayn la'yihiin, see la yeelaa? Wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaa soo mantaga. Markaasay mantageen. Markaasa wuxuu ugu macneeyey waxaan ay mantageen waa dhiiggii, waa hilibkii dadkii ay xamanaayeen. Marka intii la soomanaado oo cuntada la iska ilaaliyo, xaggii kalena wixii xumaa o dhan aan la iska ilaalinaynin, gaajo baa la isku dilayaa. Marka waxaan rabnaa soonkeennu inuu noqdo soon wax inoo tara. Nabiga sal ly slam wuxuu muflis ma taqaanaa qofka aan waxba haysanin? Markaasay dhaheen waxaan u naqaanaa qofka oo laa dirhama lahu walaa mataac, shilin ma haysto, alaab ma haysto, guri ma haysto, wax ma haysto. Waa meesha ay dhalinyaradu dhahaan waa qof shiid eh, yani meesha ugu dambaysay sagxadduu taagan yahay. Wuxuu yidhi saas ma aha. Mufliska ama shiidka waxaa ah man ya'ti yowma alqiyaama, qof maalinta qiyaamaha la imaan doono bisalaatin wa siyaamin wa sadaqa, soom iyo salaad iyo sadaqo badan ayuu haystaa, wuu imaan, way u diyaarsan yihiin. Laakiin mushkiladiisu maxay tahay? Wuxuu imaan doonaa, ya'ti wuxuu imaanaa waqad shatama haada, isagoo kan caayey, isagoo kan caayuu imaanaa, waqadafa haada, kan qadfay, wa daraba haada, kan wax ku dhuftay, wa safaka dama haada, kan dhiig ka daadiyey. Ummadihii wuxuu soo salaadna u haystaa, soom badanna u haystaa. Maxaa dhacaya marka? Markaasaa safaa loo soo gelaa intii uu caayey. Facebook maxaa dad lagu caaya marka? Qofkii Facebook dad ku caaya adduunka oo dhan ayaa wada arkay, meeqa dembiyaa loo qoraa marka? Safaa loo soo gelaa, kanuu caayey, kanuu xoolihiisa qaatay, kanuu dhiig ka daadiyey. Markaas waxaa la samaynayaa fa yucdaa haada min xasanaatihi, kaydkii u yaallay ee uu soo shaqaystay ee soonkii iyo salaaddii ahaa yaa intii laga qaado yaa qofkii uu caayey ama uu garaacay ama wax ka sheegay ama saas ah ayaa loo rogaayaa. Haye kan wuu baxay, waxoogaa ayuu qaatay oo uuna soo shaqaysanin, waa loo shaqeeyey. Laakiin saas daraaddeed dadka la caayo ha iska sabreen, waa loo shaqaynayaa, waa loo soomayaa, waa loo salaadayaa. Marka waxba dhib ha u arkina.
Kanaa laga soo qaaday, fa yucdaa haada min xasanaati wa haada min xasanaati, kii kale ugu dar, wa haada min xasanaati. Safkii lagu jiray xasanaadkii meeshan u yaallay markii laga dhammeeyo si dadka loo sii siinaayey, wax laga qaada ma yaal, way dhammaadeen. Dadku caayey, dadku waxyeeleeyey ayaa ka qaatay. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi, haddii ay xasanaadkii ka dhammaadaan inta aan laga gudin wixii lagu lahaa, ukhida min khataayaahum, kuwana dembigooda laga soo qaadaya. Qofkii uu caayay, qofkii wax ka sheegay, qofkii uu dilay, aa dembigiisa la soo qaadayaa, waa korkaa laga saaraaya. Adna kan kale kaale waa la saarayaa. Markii wixii dembi kuwan ay lahaayeen asagoo korka la saaro, miisaankiyaa la imaanaa. Marka hal isu miisaan, marka kan maxaa miisaan loo saaray? Marka xasanaadkiisuna waa la qaatay, sayi-aad buuxa leh meesha u yaalla. Waxaa ku soo dhacaysa marka waman khafat mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadka qofka ay fududaadaan oo kan sayi-aadku uu bato, faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas naftooda way khasaariyeen. Marka hadda naseexo waxaa ah, qof walbow soonkaaga ilaasho, adi isu soon, adi meel dhigo, ekaankaaga toosa ugu dhaco. Laakiin ka waran haddaad sooman tahay account to account kaaga laga wareejinayo, ku kale lagu wareejinayo, soo mushkilo ma ah? Marka nimayahu iska ilaaliya account to account. Soonkaagii inuu kaaga kugu dhaca roon, sadaqadaadii inay kaa kugu dhacdaa roon. Laakiin haddii aad dad kale u shaqayso oo wixaad shaqaysataba xagga loo wareejiyo, waa mushkilo. Marka cibaadaadka iyo mucaamalaadka sidaas khudbadan saasay ku saabsanay. Taas waa qayb. Qayb kale waxay ku saabsanay arkaanu iimaanka. Waxaa ku jira an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa bilqadaa'i khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Alqadaa walqadar. Qadaa walqadar wuxuu yahay: waclam ana ummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Ummadda o dhan hadday isu imaato inay wax ku siiyaan, kuma siin karaan Ilaahay wuxuu kuu qoray ma ogi. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuk, hadday u aruuraan inay wax ku yeeleeyaanna, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, wuxuu Ilaahay kugu qoray. Mar hadday saas ay tahay, Nabi wuxuu yuri sal Allahu alay wasalam: naf dhimanaysa ma jirto ilaa ay ka dhammaysato wuxuu Ilaahay u qoray. Fattaquu Allaha waajmilu fi alab. Mar hadday saas tahay, ummaddeenna Soomaaliyeed waxaa halaagay oo isku baaba'day kursiga iyo xukunka. Anaa qaadanaaye iyo ma qaadanaysid iyo waan qaadanaa. Berigii hore ummadda waxaa la isugu wada kiciyey dhammaanteed kursigaas kala qaadashadiisa. Qofka kursiga rabana hadduu bannaanka soo istaago oo yidhahdo qabiilkayga aawe, dadkii kale aawe, dhegaysta, kursigaasaan rabaa, war naga leexay dhahayaan. Rabitaankaas maxaa naga gala annaga? Ma dhahaya. Marka kursigaasaan rabaa, xaqiiqaduna maxay tahay? Waa kursigaasaan rabaa. Laakiin muxuu leeyahay? Reerkeenna, qabiilkeenna yaa wax loo diidan yahay ee soo baxay ayaa. Berigii hore dadku war ma kala haynin, Facebookna ma jirin, war kale lama kala heli jirin, dhegtale wax laisugu sheegi jiray iyo meel mugdi, meel hoose, reerkaas wayna necab yihiin, reerkaas waa sidaas, reerkaas waa sidaas, intii la isku afuufuun baa bug la dhihi jiray. Laakiin hadda alxamdu lilah, qof walba wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa iyo xaalad siday tahay iyo waxa uu doonaayo kulli waa la wada yaqaanaa. Hal arrinaa marka muhiim ah in la ogaado: mulkiga yaa bixiya, yaa iskale? Horta mulkiga yaa iskale? Allah a iskale. Yaa bixiya mulkiga? Allah aa bixiya. Hadduusan Ilaahay kuu qorin ma helaysid, hadduu Ilaahay kuu qorayna cid kuu diidi karta ma jirto. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau. Aayaddan culays badanay dadka dejinaysaa oo dadka qaarkii mulki inay rabaan, xukun inay rabaan ayay rabaan inay xukun ku helaan. Hal arrin ha ku darsadeen: rabitaankaaga adiga lama dhihin xukunkaad ku helaysaa, oo lama dhihin tu'ti lmulka man yashaau, mulkigaad Ilaahu siisaa ruuxii doono lama dhihin. Haddii la dhihi lahaa ruuxii doono waa la siinaaya, kursigiina hal uu yahay, inta masaajid ku jirto o dhan waxaa laga yaaba inay dhihi lahaayeen anna waa rabaa, anna waa rabaa. Marka rabitaanka dadka laguma qaybiyo ee doonista Ilaahay baa lagu helaa. Tu'ti lmulka, Ilaahay mulki waxaad siisaa man tashaau, qofkaad doontaad siisaa.
Wa tanzicu lmulka, mulkigan waad ka siibtaa, man tashaa, qofkaad doontaad ka siibtaa. Qofku Ilahay mulk ka siibaayo cid ku hayn karta ma jirto, qofku Ilaahay ka siibinna cid ka qaadi karta ma jirto. Adkaarteennay ku jirtaa, subax iyo galab waa la akriyaa: tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Wax walbo Ilaahu adaa kartid. Saa markaan u ogaana kadib, yayna naga khaldamin taariikhdii hore ee Soomaalida ilaa hadda. Dadba waxaa laga keli laayahay, war gaaladan isticmaarka ahaan jirtay wixii waddankeenna ay soo gaarsiiyeen waad ogtihiin, oo zamanul isticmaar haddaad akhrisid ummadda Soomaali dhibkii la gaarsiiyey. Kadib markay isticmaarkii ay baxeen, Soomaalida waxay ku maahmaahaan, waxay dhahen: yaxaas hadduu afka kula gafo sayntu kugu dhuftaa. Markay baxaayeen iskamayna bixin, fikirkoodii oo sidiisii ah ayay inooga tageen. Markaasaa dowladnimadka iyo waxaa loo fahmay ciddii gaaladaasi ay raalli ka tahay unbaa dowlad noqotay. War sidaas ma aha. Qunuudka maxaan akrinaa? Allahuma hadinaa fii man hadayta, nawaasisha iyo salaadda subaxii markaan akrinayno: innahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahay qofkii aad garab aad siisana ma duloobo, qofkii aad col la noqotona ma cizoobo. Waxaan isweydiinana marka, gaalada Ilaahay ma col bay la yihiin mise saaxiibay la yihiin? Col ayay la yihiin. Maxaa yeele way rumayn waayeen, nicmadiisay ku kufriyeen, arsaaqdiisay cunaan, haddana way caynaayaan, way beeninaayaan. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kuwa mu'miniinta ow, kuwa aniga cadowga ii ah, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Soo Qur'aan ma ah? Dadka qaara Qur'aanka qaarkii markii la akhrinayo kasto waxay dhahayaan gaalada amayna maqashaa, weligood ba hayna maqleen. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, sadaqa Allahu alcadiim. Meel laguma gaaro. Laba safaa la kala noqday. Saf mu'miniina la dhahaa. Mu'min haddaad tahayna arkaantii iimaanka iyo islaamkii iyo diintii waa la yaqaanaa waddadeeda. Kuwo way diidan yihiinoo waxay leeyihiin maya, maba qarinaayaan. Waxay leeyihiin maadaama reer galbeedku ay caalamka islaamka awood ku leeyihiin oo iyagu ay xukumaanay saydareeyaan, waxay dhahayaan lan nasmaxa, marna ma yeelayno, bitaxkiimi shariica alislaamiya, shareeca islaam in lagu dhaqmo marna ka yeeli mayno. Oo maxaa ka gal? Maxay rabaan? Shareecada annagaa rabno oo rumaysan. Ayagu hadday diideen rumayn waayeen, inay sidoo kale inaga dhigaan inoo diidaan xaqu male, waa gardarro. Waalkaafiruuna hum addaalimuun, way gardaran yihiin. Maxaa yeelay ayaguna waxay dhahayaan bulshadu wixii ay rabto ha loo oggolaado. Bulshooyinka muslimka ah markii la soo gaaro oo bulshada muslimka ah waxay rabto la yidhaahdo, waxay leeyihin taa rabtaan ma ahe, taa annaga rabnaad yeelaysiin. Halkaas markay noqotay, mu'miniinta Ilahay wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: laa yattakhid almu'minuuna, siyaaqa Qur-aanka cajibsanidiisa, laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Asluubtaas waxaa leedahay khabari oo sidii war laguu sheegaayo oo kale ayaa lagaaga dhigay, laakiin waxaa loola jeedaa nahyaa la yidhahdaa. Oo aayad marka soxaya laa yattakhidi kama dhigtaan, waa khabari waay, wara lagu sheegayaa. Laa yattakhidi ka dhigan maayaan, almu'miniina mu'miniintu ka dhigan maayaan, alkaafiriina gaalada, awliyaa'a sokeeye ka dhigan maayaan, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadooda kama dhiganayaan sokeeye. Bimacnaa muxuu yahay marka nahyi ka dhig, yayna ka yeelani waayo. Marka kamaba yeelanayaane sidii isu ogaa saasayba ahayde, laakiin ragga dadka qaarka waxoogaa daciifku ku dhacay oo inay ka yeeshaan ay rabaan, yayna ka yeelanin. Waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeyo oo ka yeesha, falaysa min Allahi fii shay, Ilaahay agtiisa ku yaalla male. Marka laban bay mid tahay: inaan Ilaahay oggolaanno oo Ilaahay uu noo gargaaro, iyo inaan gaalo aaminno oo Ilaahay unoo gargaari waayo. Haddaan Ilaahay u gargaarno, in tansuru llaaha yansurkum, hadduu Ilahay inoo gargaarana, in yansurkum allaahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Marka waddadu way kala caddahay. Marka aayaddu way sii socotaa. Markaas waxaa laga yahay dadka qaarkiis ayagoo wixii ku dhex jira oo gaaladii jecel oo rajo ka sugaaya Inay dhahaan ma isaa uma wadna ee saanaan u jeednay, waxa inay meermeeriyaan. Ilahay wuxuu yidhi: Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allahu. Waxa qalbigiina ku jira ama muujiya ama qarsada, yaclamhu Allahu wayaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wax Ilaahay ka qarsan male. In Allaha laa yakfa calayhi shayun fi alardi walaa fi asamaa. Qofkii marka diinta ku toosnaan waaye maanta waa adduunyo. Fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi wawufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Xaalkoodu seebuu noqon doonaa maalinta dadkao dhan laisu keeni doono? Ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Marka inaan diinteenna aamino, inaan is aaminno, iimaanka aan sheegayno laa ilaaha ila Allah macnaheedu wuxuu yahay ruux kasta oo yidhaahda laa ilaaha ila Allah waa walaalka. Waxaa la rabaa inay kaa celiso laa ilaaha ila Allah wixii ay diidayso. Oo hadda markaan ka hadlaynay markii shacaa'irta la sameeyo tawxiidka, xataa haddii aad ku dhawaaqdo oo laakiin waxay kaa celinaysa aadan ka joogaynin. Nabi sal ly slam wuxuu yihi: man qaala laa ilaaha ila Allah bixaqihaa dakhala aljanna. Qofkii laa ilaaha ila Allahu yidhahda xaqeedana ku yidhaahda jannaduu gelaaya. Qiila waxaa lihi: wamaa xaquhaa? Laa ilaha illa Allah xaqeeda muxuu yahay? Markaasu wuxuu yidhi: an taxjizahu can ilmaxaarim, inay laa ilaha illa Allah qofka ka celiso wixii xaaraan ah. Innaga waxaan gaarnay marxalad, inkastoo hadda inaan ka gudubnaa rajayn, qof intii la qabto qabiil loo dila la rabo la yidhaahdo waa lagu dilayaa ashahaado, oo markuu ashahaato laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah xabad lagu dhuftoo la dilo. Qofkan saa yeelaaya laa ilaaha ila Allahu macno uguma fadhiso, ogaada. Maalinta qiyaamana waxaa la yidhaha laa ilaaha ila Allah wax ka culays badanna ma jirto. Nabiga wuxuu sal ly slam haddii laa ilaaha ila Allahu kafad la saaro, dhinaca kalena wixii kale oo dhan la saaro, samaawaadkii iyo arladii iyo kulli la saaro, laa ilaaha ila Allahu dhinaceedaa culays badan, wixii kaleo dhan fudayday noqonaayaan. Marka waxaa rabaa inay kula weynaatay kelimada laa ilaaha ila Allah. Waa kelimo weyn, Ilahay agtiisaa laga jecel yahay. Intii dhahaysa marka laa ilaaha ila Allah walaalaatiin, inama almu'minuuna ikhwatun. Marka maxaa keenaya innagoo Soomaali ah oo qaraabe ah oo ehel ah oo meel aan kala jirin oo laa ilaaha illa Allah isla dhahayn oo haddana isla sooman oo Qur'aanka markii taraawiixda la tukanaayo hataa isku qur'aana la akrinaya, qur'aan kala duwan ma ah. Xaafadaha ina leedayso maalmahan Ramadaanka, maasha Allah, magaalada dhan dhalinyaradu way shidan tahay dhahan, qur'aanay ka shidan tahay, meel walba taraawiixa laga tukanaaya. Alxamdu lilah, waa Madiina oo yacni shicaarka Islaamka, xifdiga Qur'aanka, macallimiinta jazaahum Allahu khayr, ardayda ay soo saaraayaan say u tujinaayaan, yani waa wax aad loogu farxo. Taas waan fiicannahay, waan aragnaye, laakiin jaanibkii kale oo inayna celiso ah, laa ilaha illa inayna kala celiso, soonku inaan isla soomanahay. Hadda waa kuwaan isla soomanahay, magaalo Soomaalida laga soomanayn male. Maxaan u soomanahay? May qaarkood iska afuraan dhan waan iska afurayn ma dhahayaan, way sooman yihiin. Maxaa Ilaahay baa ina faray, Ilaahaygaas ina faray daraaddiis aan u walaalowno. Haddii kale biya iska dhaafay, cuntaan iska dhaafay, dadkiina waa isku diraayaa. Marka yaan la dambaabin, bil Ramadaanaa lagu jiraa, ha la is ilaaliyo. Qofkii wax kaa qaba xataa inaad u sabirtaan roon. Maxaa yeele bishan aan ku jirno shahru sabri la yidhahdaa sideedaba, wa huwa shahru sabri, waa bishii sabriga. Sabir adiga haddaad sabirto, labada qof kan loo sabray iyo kan sabray, kan sabrayaa faa'iido qaba. Waaba la arkayba taariikhda akhriya idinka. Qofkii la keri waayo, war dadka iska da, war dadkaa dulminin, war dhibaatada jooji, oo la keri waayo oo u orda, marka dambe meel xun ku dambeeya. Inta dhibaato dhacaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inaga xifdiyo. Dad badana waxaa jira Soomaali dagaalkaa socda oo dhan mar walba ku celcelinaya: war Soomaaliya walaalaana, war dagaal meel laguma gaaro, war cid ku guulaysatay ma jirto, war inaga daaya. Hadda alxamdulilahi dadkeenna way qaboobeen. Hadda wax yar magaalooyin kale caadi iska noqdeene, caasimadda ayay xoogaa yar. Haddana waxaa lagu fiican yahayba, berigii hore dagaalka laamigu ahaan jiray iyo jidadka la isu geli jiray markii la isku xanaaqo. Hadda meel waxaa la helay intii la isku xanaaqo aan haddana lagu dhimanaynin, Facebookaa la dhahaa, waa la isku xanaaqaa, waa ilaan xabad kama soo dhex baxaysa mogta.
Wixii dhulka lagu samayn lahaa Facebookaa lagu dhamaystay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka Facebookiina haddaad doontaan isku dagaale laakiin bannaanka ha loo keenina. Kaasna inaad iska daysaana fiican isaga naftiisa, maxaa yeelay in fidno la huriyo oo dad la isku diro oo hadallo xunxun lagu hadlo oo qabiil la kiciyo oo yani hadda waxaa waye qabaa'il Soomaaliyeed oo isdagaalsan ma jiraan. Waxaa isdagaalsan niman siyaasiyiin ah oo banooniga habkii loo dheeli lahaa baaska isla waayey bas, wax kale maaha.